Wanaagsan wacan meel kastoo aad joogtaan iyo sulboodna la socotaan, waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Qodobadan eegi doonno waxaa ka mid a maxaa ka soo kordhay xaaladda magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo baryahanba aada u kacsaneed. Waxaanu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo halka ay wax marayaan. Tiro xildhibaano oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo iyaguna soo saaray go'aano ku saabsan xaaladda ka taagan magaaladaas iyo Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa oo lagu eedeeyey in ay ciidan iyo maleeshiyaadba ku abaabuleen magaalada Beled Xaawo si ay wax ugu dhigmaan amniga magaaladaas. Waxaanu eegi doonaa go'aanadan ka soo baxay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Maxkamadda maamulka Koonfur Galbeed oo u yeertay lix xildhibaano oo ka tirsan baarlamaanka maamulkaas, kuwaasi oo sharciga lasoo taagayo. Haddaba waxaanu eegi doonaa go'aan ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed oo lagu maxkamadeynayo lix xildhibaano oo doonayay in ay burburiyaan maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo Muqdisho kusoo dhuuntay waqti xaadirkan. Xaaladihii ugu dambeeyey ayaan idin haynaa. Waxaad kaloo warkaa ku daawo doontaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqanaya goobaha u baahan in la dhiso ee danta guud, iyada oo sidoo kale mashruuca lagu dhisayo ay bixinayaan dowladaha Turkiga iyo Qatar oo mar kale ballan qaaday in ay Soomaaliya ka caawinayaan dhanka horumarka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawo doontaan meel kastoo aad joogtaan oo kulanti haboon ayaanu duleenahay. Ciid wanaagsan. Halkani waa Shacabka TV oo la socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Fakirkeena daawadayaal waxaad ku soo cabiri kartaan. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa qaatay go'aan geesinimo leh oo waxa looga qabanayo haraadigii Shariif Xasan Sheekh Aadan, Shariif Sakiin iyo Jawaari oo iyagu markaa doonaya in maamulka Koonfur Galbeed ay burburiyaan, iyadoo qiyaastii dhowr xildhibaano oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed loogaga yeeray maxkamadda maamulkaasi ee magaalada Baydhabo, kuwaasi oo Muqdisho kusoo dhuuntay. Tallaabada Laftagareen uu ka qaadayo xildhibaanada qaswadayaasha ah, wixii fikirkeena ah daawadayaal noogu soo gudbiya qaybta ra'yiga dadweynaha. Muuqaalka leeg saara, sii faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibada kale ee Soomaaliyeed si ay markaa ula socdaan wararka iyo barnaamijyada aynu sida joogtada ahi halka kale idinkugu soo gudbino. Mahadsanidin. Muuqaalka leeg saara, aynu ku bilowno tafaasiisha wararkiio faahfaahsan.
Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanayaa arday kooban oo la barayo diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka.
Ilaa iyo lix xubnood oo ka tirsan golaha wakiilada baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa lagu amray in sida ugu dhaqsiyaha badan ama si deg deg ah ay ku yimaadaan xafiiska xeer ilaalinta guud ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku yaala magaalada Baydhabo, kadib markii wareegto ka soo baxday xafiiskaasi lagu shaaciyey go'aankani. Wareegtada ayaa sidoo kale lagu xusay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono xildhibaankii u hoggaansami waayo awaamiirta ka soo baxday xafiiska xeer ilaalinta ee maamulka Koonfur Galbeed. Go'aanka ayaa waxa uu dhignaa sida tan: iyada oo la eegayo sharciga iyo sidoo kale xeerarka maamulka Koonfur Galbeed, tuhun soo galay eedeemo loo jeediyey xildhibaanada ku xusan waraaqdan magacooda, waxaa lagu baaqayaa ama lagu amrayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ku soo gaaraan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Muddada loo qabtay ayaa ah 12-ka bisha aan ku guda jirno ee bisha toddobaad 2022, ugu dambeyntii in ay soo gaaraan xarunta xafiiska xeer ilaalinta. Xildhibaanada loo yeeray waxaa ka mid ah oo isugu jiraan Xildhibaan Maxamed Xuseen Geedi in lagu magacaabo, xildhibaanka labaad ayaa lagu magacaabaa Yunis Cabdiraxmaan Maxamed, xildhibaanka saddexaad ayaa lagu magacaabaa Cabdalla Cali Cabdi, xildhibaanka afraad ayaa lagu magacaabaa Cabdulqaadir Xasan Cabdi oo ku magac dheer Jukar, xildhibaanka shanaad ayaa lagu magacaabaa Axlaam Cumar Maxamed oo iyada dumar ah, halka xildhibaanka lixaadna lagu magacaabo Axmed Yacquub. Kooxdan xildhibaanada ah ayaa iminka ku sugan magaalada Muqdisho, iyadoona war ay soo saareen saacadii lasoo dhaafay ay kasoo horjeesteen go'aanka ka soo baxay xafiiska xeer ilaalinta maamulka Koonfur Galbeed ee loogu yeeray kooxdan xildhibaanada ah. Ujeedka iyo dembiyada loo haysta kooxdan ayaa waxaa ka mid ah in ay baryahanba ka shaqaynayeen fowdo iyo qas ka dhana maamulka Koonfur Galbeed si ay maamulkaasi cimrigiisa usoo gaabiyaan. Halkaasi aad nagala socotaan, daawadayaal, waa shabakada wararka ee Shacabka TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna ciid wanaagsan ayaan udin leenahay, maadaama munaasabadda ciidda un saacada naga xigto. Geesta kale markaynu eegno, iyadoo xaaladda magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo beriya lasoo dhaafay ee aada u qasneed, ayaa iminka arrimahaasi waxaa ka hadlay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed, oo iyagu waa maamulka waa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maamulka Jubbaland kasoo jeeda, kuwaasi oo ka hadlay dhibaatada waxaa ugu wacan shakhsiyaad dhowr ayay eedeymo u jeediyeen. Haddaba waa kan mid ka mid ah xildhibaanadaasi oo sharaxaya go-aankooda kaga aadan xaaladda qasan ee magaalada Beled Xaawo oo maleeshiyaad iyo ciidamo ay isku warfadhiyaan.
Anigoo ah magacayga Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamuud Dhaqane, Cabdiqaadir Jeylaani, waxaan rabaa in aan dhowr arrimood aan la wadaago TV-ga, arrimo ka dhacay degmada Beled Xaawo khaasatan. Marka koowaad waxaan rabaa inaan cambaareeyo falalkii ka dhacay degmada ee dhalinyaro deegaanka ah xoogsata muruq maal ah lagu geystay. Falkaasi waxaa ka dhashay falcelin shacabka inay aada iyo aad uga falceliyeen, uga gadoodeen arrinta iyada ah, ayna diideen. Shacabkuna waxaan isleeyahay waa xaq buu uleeyahay, waana ku saxan yahay. Waxa khaladka ah ee dadka lagula dhaqmayo sharciga iyo dowladnimadana ka baxsan. Arrintaasi waxay ahayd rag dhalinyaro ah ayaa la qabtay. Waxaa lagu sheegay ciidamo lagu sheegay nabad sugid inay yihiin baa qabsaday, meel bay geysteen aanan la garanayn, xabsi aanan ahayn, lama marinin qaabka dadka loo qabto oo dhan iyo sharciyada iyo wax oo dhan lama marin. Subaxdiina bannaankay kusoo tuureen raggaasoo aada iyo aad uga muuqday jirdil. Ragga qaar waxaa ka muuqday in cawradoodii la fayday, xaniinyaha iyo laga garaacay oo aada iyo aad waxa weeye loo jirdilay. Markii aan la hadalnay oo nidhi dadkaasi dhibka geystay ha la xiro, dadkii dhibka loo geystayna ha la daaweeyo oo isbitaalle iyo ha la geeyo, ayaguna waxa weeye arrimaha iyaga ah way ka saagsaageen oo maysan samayn. Odayaashii iyo dadkii deegaankana maysan qadarin oo waxa weeye arrintii waxay u baahnayd iyo waxay odayaashu ay ka cabanayeen ama sheeganayeen siday ahayd waxa weeye ugamaysan jawaabin. Waxaan markaa aada iyo aad u cambaaraynayaa falka aadka iyo aadka u foosho xun ayaan aada iyo aad u cambaaraynaya. Arrinta labaad oo aan rabo inaan la wadaago bulshada waxa weeye falkii dhacay aada iyo aad baan oga wada xunnahay, waanan u taagannahay, cadaaladdana la tiigsanaynaa cid walba oo falkaasi geysatay. Bulshada waxaan doonaynaa inay isdejiyaan, in ay ka sugaan cadaaladda dadka matala, odayaasha iyo waxa weeye dhalinyarada. Aada iyo aad waxaan u bogaadinayaa dhalinyarada abaabushay in laga dhiidhiyo dulmiga waktiga badan soo socday. Waxaan aada iyo aad u bogaadinayaa oo kale dumarka iyo gabdhaha iyo hooyooyinka isu soo baxa sameeyey. Isu soo bax iyo banaanbax waa waxay sharci u leeyihiin weeye. Dadku hadday dareemaan dulmi iyo dhibaato, hadday dareemaan, inay waxa weeye ku muujiyaan caradooda iyo dhibka haysta, inay la qaybsadaan cid walba oo wax ka qaban karta. Arrinta saddexaad oo aan rabo inaan halkan ka sheego waxa weeye, waxaan doonaynaa dadkii dhibkaa geystay oo ilaa hadda aanan gacanta lagu soo dhigin oo aanan la xirin oo aanan la marinin sharciga iyo waxay mudan yihiin, dadkaasi in la xiro, xabsi la geeyo, cadaaladda la horgeeyo. Sidaasaan waxaa weeye ayaan codsanaynaa. Sidoo kale dadkii tacadiga loo geystayna ilaa hadda aanan la geynin isbitaal oo ilaa hadda aanan la daaweyninna, waxaan doonaynaa dadkaasi sida ugu dhaqsiyaha badan in isbitaal loo geeyo oo dadkii tacadiga geystay mas-uuliyadda ay qaataan. Haddaysan mas-uuliyadda qaadanaynin oo xalka siduu ku jiro aysan marayninna, bulshadu ma aqbali doonto dhib dambe iyo tacadi dambe ma aqbali doonto. Waxa maanta aad ka cabanaysaan ood waxa weeye guryihii iyo meelihii aad deganaydeen iyo meelihii aad xafiisyada wax ku maamuleyseen aad oga cararteenna waa shacab, gabdho iyo wiilal yaryar oo aanan waxba wadanin wey. Hubkii magaalada yaallay oo dhanna waad u isticmaasheen.
Sida sawirada laga arki karo, fiidiyowyada laga arki karo, gawaari hubaysan baad waxa weeye dadkaas ayaad u isticmaasheen, hubka noocyadiisa kala duwan baad u isticmaasheen. Saas ayadoy tahay ayaysan ka reebin waxa ay rabeen inay sameeyaan ama mowqifkooda iyo waxa ay rabeen inay cabiraan ayaysan ka reebin arrinta ayada. Waxaan rabnaa marka maamulka meesha hadda ka jiro, inkastoo annagu aan ognahay inuu si sharci darraa ku yimid, waxaan rabnaa inaanan qallaaso kale lasii gelin deegaanka. Gada uma baahno qallaaso, Gada waxay u baahan tahay nabad, Gada waxay u baahan tahay horumar, Gada waxay u baahan tahay maamulkii ay ka tirsanayd in lagu celiyo ayay waxa weeye ayay u baahan tahay. Dhibka meesha ka dhacay waxaa asaas u ah oo bilaabay waxa weeye madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isagaa.
Waa hagaag ee daawadayaal, warkii aad kala socoteen shabakada wararka Shacabka TV waqti xaadirkana waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararka meel kastoo aad joogtaan. Waxaanu dilanahay ciid wanaagsan oo ka soo aragtay dhiibta qodobada wararka. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo.